Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana golaha shacabka ee baarlamaanka, waxaa ka jira muwjado siyaasadeed oo aada u kacsan, iyada oo berri ay yeelanayaan kulan xasaasiya. Waxaa la sheegay in berri 9-ka barqanimo xildhibaanada dhammaantood lagu wargeliyey in ay soo xaadiraan fadhi uu golaha yeelan doono, waxaana looga hadli doonaa saddex qodob oo muhiima. Mid waxaa la sheegay mooshin aan la shaacin inuu yahay, halka qodobka kale uu yahay hubkii sharci darrada lagu sheegay ee dhowaan dadka deegaanka ee reer Caabudwaaq u gacan galay, iyadoo oo qodobka saddexaad ee ajandaha berri uu yahay xasaanadda xildhibaanada oo iyadu faahfaahin badan aan laga bixin. Waxaa jira mawjado siyaasadeed oo isdiidan, iyada oo mooshinka Sheekh Aadan Madoobe uu soo qoray, islamarkaana xildhibaanadu berri in laga doodi doono lagu wargeliyey, uu yahay mid xilka la doonayo in looga xayuubiyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, oo la sheegay inay tahay xukuumad fadhiyada waxbana ka qaban weysa marxaladaha siyaasadeed ee xilligan dalka ka jira. Berri oo taariikhdu ay tahay 22-ka bisha toddobaad 2024, 9-ka barqanimo, mudane, waxaa lagugu wargelinayaa in aad soo xaadirto fadhiga golaha, ayaa lagu yiri warqad loo diray dhammaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale wariyaasha ayaa lagu wargeliyey iyaguna in kulankaasi ay soo xaadiraan waqtiga loogu talagalay warbaahinta, si ay shacabka Soomaaliyeed halkaasi waxa ka dhici doona ay ugu tabiyaan. Berri waxaa la aaminsan yahay inuu dhici doono mid ka mid a kulamadii ugu adkaa, iyada oo ajandayaasha aan kor kusoo xusnay looga hadli doono. Midka ugu xiisaha badan waa kan mooshinka ee aan la carabaabin weli, ayse u badan tahay inuu xilka ku waayi doono ra-iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in xasaanadda xildhibaanada looga hadlayo, kadib markii dhowaan uu sheegay mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka in ay soo gaartay fariin hanjabaada, taa oo amnigiisa lagu khalkhalgelinayo, waxaana xildhibaanadu ay doonayaan inay kordhiyaan xasaanadda hadda ay leeyihiin. Dhinaca kale, hubkii dhowaan lagu qabtay amaba dadka shacabka ay kula wareegeen magaalada Caabudwaaq duleedkeeda ayaa iyaduna waxaa la sheegayaa in berri looga hadli doono arrintaas, iyadoo xukuumadda lagu eedeeyey in ay maareen waysay kiiskaas, islamarkaana wasaaradda warfaafinta, midda difaaca dalka, tan arrimaha gudaha iyo wasaarado kale oo dhowra siyaabo kala duwan oo iskhilaafsan ay uga hadleen, halka golaha shacabka ee Villa Soomaaliya iyaguna warar kala duwan ay kasoo saareen. Berri waxaa la rumaysan yahay inuu dhici doono mid ka mid ah fadhiyadii ugu adkaa ee baarlamaankuba ay yeeshaan waayadan, waxaana kulankaasi daadihin doono Sheekh Aadan Madoobe labadiisu guddoon ku-xigeen, iyada oo dhammaan la rumaysan yahay in xildhibaanadu ay soo xaadiri doonaan. Waxaa jira xildhibaano ballamo hore oo lala galay looga baxay, oo ahaa in xildhibaanada ama aan idhaahda ee golaha wasiirada lagu samayn doono isku shaandhayn, xilligaasina ay heli doonaan xilal si ay u meelmariyaan afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka. Ballamihii xildhibaanadii looga baxay oo caraysan, kuwo kale oo kol hore mucaarad ahaa iyo xubno siyaasad ahaanba u diidan dowladda hadda jirta ayaa la rumaysan yahay in berri galka seefta ay kala bixi doonaan, iyada oo baarlamaanka Soomaaliya uu martigelin doono berri mid ka mid a kulamadii ugu adkaa sida la rumaysan yahay. Ilaa iyo hadda ma jiro xog rasmi ah oo caddeyn karta waxa berri dhici kara. Hase ahaatee, waxa uu guddoonku sheegay ama xildhibaanada ku wargeliyey inuu jiro mooshinkaas aan la carabaabin in xasaanadda xildhibaanada laga hadlayo oo iyaduna si qayaxan aan loo sheegin, iyo sidoo kale hubka Caabudwaaq lagu qabtay. Si kastaba ha ahaatee, xaalada siyaasadeed oo isbarkan iskana soo horjeeda ayaa hadda ka taagan Soomaaliya, iyada oo Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyaba ay ku jahawareersaneed xaaladda khilaaf. Waxaa la rumaysan yahay in berri uu dhici doono kulan adag, islamarkaana aan laga hordhici karin waxa dhici doono. Waan arki doonaa wixii ka soo baxa fadhigaasi. Hase ahaatee, haddii aad intaa nala soo gaartay, muuqaalka like saar, sidoo kale nagu soo biir. Aad iyo aad u mahadsan tahay.